Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena daawashana qiimaha leh waxaa ugu waaweyn xogaha iyo nuxurka uu xambaarsanaa qaraarkii adkaa ee kasoo baxay Golaha Amniga Qaaradda Afrika iyo sida loo daadifayey go-aankii baarlamaanka Soomaaliya ee jahaynta doorashooyinka. Dowladda dalka Russiana waxay la baxaysaa ciidankeedii dhinaca xuduudda dalkaasi Ukraine dhoobnaa, iyadoo xiisadii halkaasi ka taagneed ay ku doonaysa inay ku damiso. Qodobada kale daawada ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca dunaasiyaddana, Jabuuti iyo Soomaaliya halkay ku kala boodeen, qodobo iyo warbixinadii ayaan idinka hayaa. Maxaadse ka og tahay sida kursiga maanta ay Jabuuti ku fadhido in ay Soomaaliya siisay, ma ogtahay? Qodobadaas iyo kuwo kale daawadayaasha qiimaha ku maqlaysaan. Sidoo kale waxaad maqli doontaan wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo dalka Turkiga wada hadlay iyo nabad halkaas iyaguna iyo afgaraad kasoo jiijiile. Qodobadaas iyo kuwo kale weeye wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka. Waa 23-kii bishii Abriil 2021, waa maalimo Jimcaha. Qaybtuna qaybtii koowaad daawadayaashana qiimaha leh aan ku bilaabaysa markaan ugu horeysiya daawadayaashana qiimaha leh. Sidoo kale waxaad maqli doontaan barnaamijkeena falanqeynta oo ku saabsan xogo waaweyn oo dhinaca diblomaasiyadda ah ayaad ku dhegeysan doontaan. Hortaan ku bilaabe dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti oo markii horena isku dal ahaa jiray, islamarkaana ka hor intaan gumaystuhu dalkii Somali Country loola jiray uusan kala goonin isku dal ahaa, ayaa beryihii ugu dambeeyey oo dhan, gaar ahaan sanadkii ugu sanadkan hadeerto iyo berihii intii doorashada dalka Soomaaliya ka dhacday iyo intii shirkii uu qabsoomay ku qabsoomay magaalada caasimadda ah ee Jamhuuriyadda Jabuuti IGAD ay u muuqdeen midmadu soo kala dhex galay. Haddaba Horfadhi Media waxa ay weli gacanta ku haysaa baaritaano waaweyn oo ku saabsan halka ay labada dowladood iska qaniineen, iyadoo labada dad iyo labada dowladoodba loo arki karayay kuwa isugu dhawaalaha. Haddaba waxaa hadallada haddaba inta ugu cusub markaa soo qaato, baaritaanada kale weli way soo socdaan iyo warbixino dheeraada oo ku saabsan qadiyadaas. Weli baaritaano iyo xogaysi labada dhinaca, weliba dhinaca Jabuuti ayaa inoo harsan inta badan oo xogo inooga harsan yihiin oo iyagana ku daba jirno wasiiradooda iyo diblomaasiyiintooda inay su-aal badan ka jawaabaan, kadibna warbixin bayna ka diyaari doonaa dambe. Laakiin arrimaha hordhacda ee Horfadhi Media darbaba ay ku ogaatay warbixin aan baaritaano ku sameynay waxaa ka mid ah in dowladda dalka Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti ay siyaasad ahaan wada socdeen sida ugu daran baryihii ugu dambeeyey oo dhan. Waxaana la sheegay in kursiga Golaha Amniga ee Qaaradda Afrika ee Jabuuti ay bishan guddoomiyaha ka tahay, islamarkaana go-aankii xalay soo baxay ay Jabuuti guddoomisay. Waxaa la sheegay in kursigaas ay Soomaaliya lahayd, islamarkaana ay Soomaaliya Jabuuti uga tanaasushay kadib markii Jabuuti sidaas ay ka codsatay, maadaama Jabuuti ay ku jirtay ololaha kursiga qaramada Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay si ay uga dhex ololeyso gudaha African Unionka iyo dalalka qaaradda Afrikana. Waxa ay codsatay in kursigaasi la siiyo, maadaama kursigaasi uu usii sahli karayo in ay kursiga kale ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ay ku gaadho Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Horfadhi Media oo diblomaasiyiin ka xaqiijisay arrintan ayaa waxay diblomaasiyiintu intaasi ku dareen in arrintaasi ay dhacday xilligii wasiirka arrimaha dibadda uu ahaa Mudane Axmed Ciise Cawad, wasiirka hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, islamarkaana dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya ay arrintaasi wada qaateen, islamarkaana ay yeeleen oo ogolaadeen in Jabuuti loo daayo kursigaasi, maadaama Soomaaliya kursigaasi ay xaq u lahayd loona doortay, laakiinse ay uga baxday kolkaas maadaama ay dowladda Soomaaliya ay doonaysay in Kenya ay kala dagaalanto golaha, maadaama la kala gurubsanayay oo loo kala tartamayay, sidoo kale la kala xudxudanayay dalalka ka codee doona shirka xubinta Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay dalka Afrika u geli doona oo Kenya iyo Jabuuti ku loolami dooneen sanadkii markaasi sanadkaasi xigay. Sida Horfadhi Media ay ogaatay arrintan ayaa waxa ay la yaab noqotay in isla kursigaasi hadeerto, sida diblomaasiyiinta Soomaalidu ay Horfadhi Media u xaqiijiyeen, Soomaaliya maanta loo isticmaalay, islamarkaana Jabuuti oo balbedelka kale ayay yidhaahdeen Kenya siyaasad ahaan taageersan ay la rogtay Soomaaliya, islamarkaana ay dowladii loo siiyey daraaddeed inay iskaga celiso kursiga hadeerta siyaasadeeda ku taageertay. Waa dhanka Soomaaliya diblomaasiyiintoodu siday leeyihiin. Dhanka Jabuuti aan isku dayna inaan xiriir la sameyno ilaa hadda nooma suuragelin, laakiinse waxaa noo socota markaasi xog dheeraada inaan ka helno dhowaan, insha Allah baan rajeynayna. Sidoo kale waxaa jira xogo kale oo ku saabsan oo Jabuuti iyo Soomaaliya waxaa ku kala dhacay shirkii ka dhacay markaasi bartamihii sanadkii hore ee ka dhacay gudaha dalka Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti ka dhacay ee arrimaha Soomaalida lagaga hadlayay, gaar ahaan Somaliland oo iyadu sheegtay inay 1991 1991-dii ka go'day Soomaaliya inteeda kale iyo dowladda dhexe federaalka Soomaaliya. Shirkaas ayaa iyagana leeyahay meelaha ugu badan ee la iska qaniinay ayay ka mid tahay. Waxaynu haddaba daawashana qiimaha le arrimahaas u daysan doonaa mustaqbalka si aynu xogta isugu dheelitirno, su-aalaha iyo xogaha aan haynana aan u weydiino dhinaca Jabuuti, maadaama Horfadhi Media mar walba ay doonaysa inay ilaaliso dhexdhexaadnimada Soomaalida ay u tahay. Waana idila soo socodsiinana haddii baydmo labada qoloba wixii inooga soo baxa, laakiinse arrimahaasi waa arrimaha ay haddeer hadeerto xorhordhaca ee aynu helay, islamarkaana aan u muuqata inaysan Jabuuti dafirsanayn markay timaado in kursigaas maanta ay ku fadhido ee shirka Golaha Ammaanka iyo Siyaasadda ee Qaaradda Afrika ee hadeerta ay shir guddoonka u tahay, bishii horena Kenya guddoominaysay, bishan ay Jabuuti guddoominayso, inay Soomaaliya kursigaasi lahayd, islamarkaana ay Jabuuti siisay si ay Kenya isaga difaacdo. Dabaashana qiimaha leh.
Haatanna Libiya, dalka Libiya, hay'adda the National Oil Corporation in Libya, NOC loo soo gaabiyo, hay'adda maamusha shidaalka dalkaasi Libiya, waxay ku dhawaaqday in ay hoos u dhacday wax soo saarkii saliidda ee maalinlaha ahaa, taasoo gaari jirtay 1.3 milyan oo foosto maalintiiba oo saliid ceerina oo lasoo saari jiray, kadib markii ay sheegeen inay ku qaamoobeen deyn fara badan ay ku yeesheen sharaa'iga arrintaasi kala maamula. Kolkii ayay yidhahdeen dowladdu aysan ilaa hadeerta ansixin miisaaniyadda lagu kala wadayay hawshaasi. Madaxa guud ee shirkadaasi ama gudoomiyaha shirkadaasi, Mustafa Sanala, ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in ay mudan tahay in arrintaasi dib loo eego, isagoo sheegay in haddii lacagta laga bixi lahaa ay shirkadaha saliidda dhura ay ku leeyihiin iyo kuwa kale la shaqeeya ay gaadhsiin kari lahaayeen, ayuu yidhi, ilaa iyo 2 milyan oo foosto maalintiiba oo saliid ceerin ay dalkaasi kasoo saaraan. Wuxuuna sheegay in ay ilaa iyo mustaqbalka dhow ay arrintaasi u diyaarsan yihiin. Dalka Libiya oo dhowaan uun dowlad midnimo qaran loo sameeyey ayaa u muuqda mid weli ay kala kulmaya dhibaatooyin dhinaca markaasi khilaafaad weli sii ragaadinaya, iyadoo dadka qaarkood weli ay sheegayaan in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsaha badan arrintaasi looga caawiyo si ay dadku ay dhaqaale ugu helaan. Inta badanna lacagtan waxaa lagu gadaa cuntooyin la siiyo dadka, islamarkaana lagu quudiyo dadka reer Libiya oo tir ahaan ay ku filan tahay cuntadan iyo lacagta laga helo marka loo eego. Laakiin hoos u dhacan ku yimid saliidda ayaa keeni kara ayaa la dibudhac weyn oo dhinaca markaasi dhaqaalaha dalkaasi. Daawadayaal, qaybta koowaad barnaamijka falanqaynta Jimcaha. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan haddii Ilaahay subxana watacaala ogolaado aynu ku eegi doonaa arrimaha dhinaca qisooyinka diblomaasiyadeed, arrimaha la yaab kale ee dhanrogidda dhaqan dhaqaale ee boqortooyada Sacuudiga, saxaruhu ma noqon karaa Yurubta casriga ah, diblomaasiyadda xiriirka Iiraan, heshiisyada Qatar ee isku soo dhawaanshaha, maalgashiga militariga, warshadaha cusub, hubka saanada, aragtida 2030-ka ee soo socota, iyo sidoo kale heshiisyada waaweyn ee Ciraaq, Masar, Turkiga ee Sacuudiga uu rabo. Siyaasadda Sacuudiga ayaynu isku dhex taagi doonaa, dhaqaalaha Sacuudiga ayaynu eegi doonaa, aragtiyaha cusub ee Sacuudiga iyo furfurka cusub iyo aragtida labaad ee bedeshay habdhaqankii kaknaa ee Maxamed bin Salmaan uu markii hore doonayay inuu Sacuudiga kusoo saaro gebi ahaantood. Xogo waaweyn oo dhinaca diblomaasiyadda ah ayaynu dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya aynu ku eegi doonaa. Waad ogtihiin daawadayaal in Sacuudigu uu saameyn xoogan ku leeyahay dunida Islaamka oo dhan marka la fiiriyo iyo caalamka oo dhanba si guud. Caalamka markaan leeyahay si guud ayuu ugu leeyahay saameyn. Waa dalka koobaad ee dhoofinta shidaalka ugu badan ee dunida u dhoofiyo weeye, ama wax soo saarka shidaalka ee ugu badan hadeerta haysta. Marka horena wax soo saarka iyo kaydka labada uu isku haystay, laakiin kaydka hadda Maraykanka ayaa ka kayd badan. Laakiin markay noqoto saliid la dhoofiyo oo lasoo filter gareeyo iyo mid aan lasoo kala shaandheenba, waa dalka ugu ballaaran. Sidaa daraaddeed dhaqaalaha adduunka bagcad aada u xoogan ayuu ku leeyahay oo dhinaca shidaalka ah. Sacuudigu mar waa tuu burburiyey xataa suuqii shidaalka Maarsadii hore, bishii Maars sanadkii hore waa tuu burburiyey gebi ahaanba. Markaaynu leenahay bogcad dhinaca caalamka, dhinaca dhaqaalaha, miisaanka noocaas oo kale ugu fadhida. Markaynu caalam islaami ka eegno muqadasaadka iyo bogcadaha ku yaala, ka sokow Maka Almukarama, xabaasha Nebiga caleyhi salatu wasalaam iyo hooyiga Nebiga Madiina Munawara, saameynta kale uu ku leeyahay meesha Islaamka ku dhashay ee maaragtay Islaamka kasoo faafay, isla markaana waa dal in badan siyaasadda caalamu islaami ka dhex muuqday. Waxaase ku xeernaa dhaliilo aada u waaweyn oo ah in intii dalkaasi tallaabsan karayey, intuu goosan karayey, intuu horumar karayey iyo intuu isku tashan karayey, intuu hogaanka caalam islaam qaban karayey, inuu ka gabangaabsaday, islamarkaana siyaasad fadhiidnimo ah ay la yimaadeen. Dhaliilahaasu waa meeshooda. Sidaa daraaddeed mar walba Sacuudiga marka laga hadlayo waxay la mid tahay iyadoo laga hadlayo meel ka mid a meelaha adduunka ugu wanaagsan mudan. Inagu markayn Soomaali nahanayna cilaaqaad toosa oo soo jireen ah ayaynu la leenahay oo ilaa 3-4 kun oo sanadooda baynu la leenahay Sacuudi Arabia. Sidaa daraaddeed marka waa inaynu mar walba xogta ku saabsan iyo waxyaalaha ku saabsan iyo waxyaalaha isbedelka ee dalkaasi kasoo socda iyo waxyaalaha kasoo jeejeeya inaynu ilgaara ku eegno, si u dhowna oola soconno, waa arrin muhiim ah. Ogobay marka wararka kakan ay ka imaanayaan dalkaasi iyo ficilada qaar kamid madaxdu ay sameynayaan marka la sheegana, sidaa daraaddeed ma aha arrin bartaameeda ee macnaheedu waxaa weeye waa xogaha ku xeeran. Hadeerto waxaa wadankan siyaasadiisu ay aada indhaha loogu hayay 7dii sannadood ee ugu dambeeyey, tan iyo intuu soo ifbaxay Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, ninkan dhalinyarada ah, 36 jirka maanta ah, islamarkaana sida weyn uga soo dhex muuqday siyaasadda markaasi dalkaasi. Inkasta oo bilowgii barbilowgiisii siyaasadda ay uu kusoo banbaxay dagaalkii dalka Yemen ka qarxay. Kolkii horta markii horeysay magaciisa waxaa aada loo bartay kolkii laga dhigay wasiirka gaashaandhigga, ee haddana in yar kadib loo bootiyey xilkii madaxtinimada ee waxa loo yaqaano taajka boqortooyada ee xalig isku dhiibka ka ahaa dhinaca markaasi warasadii iyo awlaadii uu dhalay Boqor Cabdilcasiis.
Tan iyo intii dalkaasi boqortooyadiisu ay kasoo bilaabatay Boqor Cabdilcasiis Al Sacuud, gebi ahaanba laynka boqortooyada marka laga soo bilaabo Boqor Cabdilcasiis waxaa qabanayay ilmo Cabdicasiis un, oo mar walba wuxuu laynku ku socday, heshiisku ku socday, ama waxa loo yaqaano xadhig isku dhiibku, wuxuu qori isku dhiibku wuxuu ku socday qaabkii odaygu uu u asteeyey ee ahaa in horta marka hore wiilasha odaygu dhalay laga wada fuur yeelo. Laakiin Salmaan bin Cabdilcasiis, boqorka deerta Boqor Salmaan, ayaa waxa uu go'aansaday in uu yidhaahdo fursad aynu siino da'yarta oo aynu hoos u daadejino, inagoo ka bilaabano markaasi da'yarta inta foolaadka usoo ah ee ugu soo horeeya. Waxaana markaa loo gartay markaasi Amiir Naif, wiilkiisi Maxamed bin Naif ayaa loo gartay. Laakiinse markii dambe sheekadeedu waxay noqotay sheeko uun dadku ay u qaateen mid uu doonayay inuu kusoo baneeyo oo wiilkiisa uu booska ugu soo baneeyo, wiilkiisa curad wiilahaan ee uu usoo baneeyo. Sidaas ayaana ay ku noqotay markaasi arrintaasi mid cajiibkeeda yeelatay. Ugu dambeyntiina wiilkiisa ayuu jagada siiyey. Tan iyo intaas Maxamed bin Salmaan wuu soo caanbaxay, waxaana soo caanbixiisaasi caqabado waaweyn ku noqotay saddex arrimood oo cajiib ah, oo saddexduba waxyeelo weyna gaarsiiyey samcadda dalka, sidoo kalena waxyaalo dhibaatooyin xoogana ka muujiyey dhinaca xiriirka dunida walalaha. Mid waxaa weeye dagaalkii Yaman. Dagaalka Yaman dhowr jeerna waxaan u maranayaa sanadihii 2018-kii iyo 19-kii barnaamijyo xooggan baynu ka sameynay. Dadkeena inagu xidhnaa arrimaha diblomaasiyadda aad ka jecel wararka caalamka iyo faaqidaadoodana la soco. Waxaa markaa khubarada oo dhan iyo maqaalada laga qoray, daraasadaha laga dejiyey dagaalkaasi ay ku tilmaamaan in dagaalku uu ahaa mid laba arrimood ay isku hor jireen. Waata koobaad mid daraasaadka iyo arrinta cilmi baadhista lagu sameeyey, waayo markaa dagaal uu dalgelayo aan lagu khasbin. Dagaalka marna dalka waa lagu khasbaa, marna waa dagaal uu dalku ka baaraan dego oo isagu waqti haysto, marna waa lagu khasbayo dagaalka haddii wadankaaga lasoo weeraro waa lagugu khasbay, waad ku khasbantay inaad markaa dagaalka hore ka gasho, waayo waqtigaad haysata wuu yaryahay haddii dagaal lagugu soo qaado, dagaal kugu socdo. Laakiin marka uu dalku doonayo inuu weerar qorsheeyo, waa inuu sameeyaa daraasaado dhinacyo badan taabanaysa, siyaasad arrimo dibadeed oo adag. Sidoo kale waa inuu sameeyaa go'aamo waaweyn oo masiiri ah, isku tashi, qiimeyn waxa ka imaan kara. Weliba dagaal markaasi dal aad ku qaadisid burbursan oo kala koox koox u fadhiya oo aan dowlad ahayn oo yacni dhibaato xoogan oo noocaas oo kale. Si kastaba ha noqoto, dagaalkaasi waxaa lagu tilmaamay in uu deg deg xoogan u ahaa. Dalalkii xataa Carbeed ee markii u horeysay ee coalitionka ahaa ama wixii loo yaqaanay taxaalufka ahaa ee dagaalka kusoo biiray, markii dambe si yar bay uga siibteen. Markii horena contributionka ay dagaalka ku darsadeen ama waxyaalaha dagaalka ku darsadeen wuu koobnaa, diyaarado laba ah, saddexa, markab yaroo meel la taago. Yacni markii dambe mid bay uga siibteen. Masar baa ugu horreysay dalalkii ugu horreeyey ee ka siibtay. Weliba Masar oo la aaminsan yahay in Sacuudiga ay ka mid ahaayeen dalalka Cabdilfatax Siisi meesha geeyey, laakiin Masar markay timaado inay dagaal gasho aad bay uga fiirsataa. Tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii 73-dii ay la gashay Israel, go'aan bay gaadhay dagaal dambe inaysan ku degdegin, waayo Carabta berigaas waxay u aragteen dagaalka looga baxay dhibaato aada u xoogan. Marka barnaamij kale mar kale ka sameyn doonaa arrimahaas, waa arrimo iyaguna taxliilkooda mudan iyo mar kaliya in inkastoo barnaamijka xulashada dunida aynu barnaamij qiimo leh mar kaga sameynay, haddana laakiin arrintii dhinaca siyaasadda iyo siday noqotay iyo sida dalalka Carbeed ugu kala siisiibteen dagaalkaasi iyo sida Masar u duday iyo xanaaqeedii keenay xitaa markii dambe inay ay heshiis la gasho Israel, waa waxyaalo u baahan markaasi baxthi iyo weliba baaritaano xoogan inaynu mar ku sameyno haddii ay beedmo. Marka arrintaas loo salaya. Arrin kalena waxaa la dhahaa dhinaca caaridaadii ka kici karaysay ama sahii ku kici karayay Maxamed bin Salmaan ayuu doonayay inuu ku jiheeyo, maadaama wadanku inta badan dunidu dalku markuu dagaal ku jiro dal shisheeyaa dagaal kula jiro, ilaahu muu ahaado dal xitaa sidaas oo kale Yaman iyo Sacuudigu dee waa dad isku asala xitaa marka qaarkood la gaarsiiya, ama inkastoo la yirahdo mar walba Yamanta ayaa Carab asala bay dadka qaarkood yirahdaan, laakiin mar walba waa dad isku asaliyad leh oo cilaaqaad leh oo isguursada oo isku dhaqana oo aad isku dhexgala oo aad isugu wanaagsan. Cilaaqaadkoodana dee goormuu soo bilowday? Wuxuu soo bilowday xilligii subnaha ayuu soo bilowday. Marka dad badan marka waxay yidhahdaan dagaal noocaas oo kale ah in ay galaan, even haddii markaa maadaama wixii ay dalal ku kala magacaaban yihiin, markay dagaal galaan de wixii dal unbuu noqonaya. Marka inta badan waxaa yaraata xasarada gudaha dadka adduunka, dadka wadaniyiinta dagaalkooda wadankooda markuu dagaal galo ama dagaalka wadanka ha ku fududaado bay isku fududaan. Mar haddii dagaal la galo, inta badan xitaa siyaasiyiinta ama dadka markaa xildoonka ama dadka kacsan waxay yareeyaan xasarada faraha badan iyo culayska ay dowladda markaa ku hayaan bay yareeyaan, ayagoo ugu tanaasulaya danaha qaranka oo dagaal dalkii ku jira.
Marka dadka qaarkood waxay leeyihiin maadaama magacaabistiisa xilka loo magacaabayay ayuu doonayay inuu pressureka noocaas oo kale uu ku yareeyo, cadaadiska uu ku yareeyo, uu dadka jiheeyo, isla markaana la yidhahdo dagaalku dalku dagaal buu ku jiraa. Saas oo kale waa la dhahaa. Dadka qaarkood siyaabo kale ayay u fasiraan oo ay leeyihiin wuxuu doonayay inuu military ku hoos dhiso oo uu military ku hoos dhiso, laakiin lama garan karo fasiraadaas, waayo meel dagaal military ka socdo military kuma hoos dhismi karo. Hub waad iibsan kartaa, laakiin way adagtahay inaad military dhisto, waayo dagaal baa kugu socda, maalin walba ciidan ayaa jiida gelaya. Kolka arrimahaas oo dhan ayaa haddaba jira oo dhinaca siyaasadda jiray oo qodobkii ugu weynaa iyo marxaladdii ugu horreysay soo hortaagtay ka mid. Qodobka labaadna wuxuu ahaa arrintii Qatar 4 sanood ka hor ay ku go'doomiyeen. Arrintaasna waxa ay noqotay arrin kale oo xoogaa culays ku keentay dalkaasi. Laba arrimood, laba siyaabood bayna culays uga keentay. Dan kastaba ha kala ahaadeen arrintu, say doontaba ha noqoto. Markaan soo ururino laba arrimood ee culays keentay waxaa weeye: horta marka horeysa Sacuudiga wuxuu doonayay in dalal badan oo caalam islaami ah iyo dalal kale caalamku ay Qatar xidhiidhka u gooyaan. Taas ay ku guuldaraysteen. Wixiina marka xitaa Sacuudiga lagu daro afar dal bay noqdeen: Baxrayn, Isku Taga Imaaraadka Carabta, Masar iyo dalka Sacuudi Arabia. Kuwa kale adigu Jabuuti iyo Senegal iyo dhalal dhowra oo nooca dalka Mauritania iyo way jireen, xoogaa yara khafiifiyey heerkii ama levelkii diblomaasiyadeed ee ka joogay, hoos u dhigay. Yacni diblomaasiyiintii hadday 30 ka joogtay 15 ka dhigay, saas oo kale. Oo dalalku waxay downgradation wax leedahay, way downgrade gareeyeen, hoos ayay u dhigeen heerka ama levelka diblomaasiyadda xubnihii ka joogay. Taasuna waa arrin runtii maaragtay still wadankii aan waxba yeelaynin, dhaqaalihiisii iyo isku socodkii labada dal iyo hawadii la marayay, laakiin markay noqoto iyo cilaaqaad la gooyey iyo cunaqabatayno, intaa afartaa dal unbay ka suura gashay. Taas waxay yidhahdaan markaa Sacuudigu uu ku hobtay. Markii dambena haddana Sacuudigu wuxuu dabcan inuu iibiyo siyaasaddii oo waxaa la isku baacsaday fagaarayaasha waaweyn ee caalamka. Waxaa la karaystay waxaan loo yaqaano dadka markaasi goglaalayaasha ah ee maaragtay xodxota siyaasadaha waaweyn ee dalalka sida New York, Washington, London, Paris, Rome, Madrid, meelahaas oo wadamada reer Yurub oo iyagu dilaaliin. Waxaa jirta dilaaliin siyaasadeed baa jirta. Innaga marka dilaalinta siyaasadeed waxay ku timaadaa, inagu ma lihin oo runtii inagu dalkeena baynu dilaalaa, laakiin ayagu si kale weeye. Dalkaagu markuu dal awood leeyahay oo dalku dal awood le uu yahay, Maraykanka aad iyo aad looga yaqaana arrinta dadka lobbyga sameeya ama lobbyga dadka loo yaqaano. Waxay iyo Ingiriiska meeshan Chatham House aad maqasheen iyo sidaasoo kale wey Ingiriiska iyo wadamadan quwadaha ah ee adduunka ka jira, maadaama ay saameyn xoogan leeyihiin, waxaa jira platformyo ay ku jiraan dad xildhibaana ah, dad ganacsataa, dad wariyaal oo caan ah oo dalkaasi uu goglaale u noqon kara. Yacni waxay u xodxodayaan dalkaas dalka kale oo dalkaagiibaad waxaad u xodxodaysaa Qatar oo kale. Waxaad dhahaysaa dowladda Qatar cilaaqaad wanaagsan bay la leenahay, waxa tallaaba idinku ha ka qaadina, Sacuudiga ha la safanina, saas oo kale. Siyaasad ama Qatar ay keento oo kale ayaad iibinaysaa, kadibna Qatar lacag baad kaga qaadanaysaa. Sharciga markaas, shuruucdu markaa maxay ka qabtaa? Wadamado dhan sharciyo u sameeyaan gaara, waa la ogol yahay. Waa dilaal siyaasadeed, waa nin sameynaya xodxodash. Weliba dilaal uu ka duwan yahay dilaalkooda, waxbuu kala iibiyaa. Kanuu siyaasad unbuu iibinayaa, laakiin waa siyaasad oo laisla waafaqsan yahay oo ah hagaajinta cilaaqaadka labada dal ama hagaajinta dalkaasi ama laba dal markay isku qabsadaan arrintaas oo kale. Markaa Sacuudiga iyo Qatar baa ugu dhaqaala badan. 10 sannadood bay Qatar waxay haysataa intaas oo xubnood oo la yaqaano oo caana oo Maraykanka sanadkiisa iyo saxaafadiisa ku jira oo ayaga u ah markaasi dabcan u ah markaasi dad goglaale u ah. Halka kelmadda waan ku sifeyn karnaa. Goglaaluhu waxaa weeye, dad badan aysan kelmadda garan baa laga yaabaa. Goglaalaha waxaa loo yaqaanaa dumarka usoo shukaamiya ninka ragga, ninka gabadh usoo shukaamiya. Tusaale ahaan waxay noqon kartaa dumaashidaay oo kale ama walaashaay oo kale ama hooyadaay oo kale ayaad waxaad u dirsatay gabadh adigu aad geli kari weyday, oo laga yaabo in hooyadaa kaaga fara dhuudhuban tahay ama dumaashidaa walaalkaa qabo ay kaaga fara dhuudhuban tahay. Gabadha iisoo shukaami, inaan guursadaan rabaa, igala hadal camal. Marka goglaalaha qofkaas la dhahaa, moogtahay, groupkaas oo kale la dhahaa. Marka waa qayb shukaamin ka mid ah. Marka waa goglaale siyaasadeed bay noqon kartaa. Marka taas ayaa waxay keentay Sacuudiga iyo marka Qatar baa ugu badan labada dal ee adduunka ku leh wakiilada noocaas oo kale ah, dadka noocaas oo kale ah. Marka arrimahaas oo dhan ayaa dhex maray labada dal. Ugu dambeyntiina adigu taasi waa tii lagu kala hadaafay. Qodobka labaad ee marka caqabada dhinaca sharafta iyo waxaas ku noqday waa arrintii dilkii Jamaal Khashoggi. Marka dad badan way isweydiin karaan, waxay odhan karaan Jamaal Khashoggi hal nin buu ahaa, waa la dilay, muxuu dhibaato weyn u noqday? Wuxuu u noqday oo keenay dhibaato ugu weyne waxaa weeye ninka dee dowlad baa dishay. Yacni qof wariye ah oo dowlad dishay oo aan waxba dilin oo aan dambiile ahayn oo dambiye u galay aysan jirin, qoraallo iyo waxyaalo noocaas uu qori jiray weliba.
Weliba dee qaabka Soomaalida wax u qortoo kale muu qori jirin, maqaalo unique ah oo xoogaa dhaliil ay la socoto oo weliba boqortooyada muu target garey jirin, nidaamka dowladnimada kuma soo horjeedin, kacdoon kumuu baaqi jirin, dagaal qabiil muu abaabuli jirin, shirar qabiil muu abaabuli jirin. Wuxuu ka hadli jiray oo keliya in Maxamed bin Salmaan ficiladiisa Yaman iyo waxyaalaha tallaabooyinka Qatar uu ka qaadayo, waxyaalahaas oo dhan aysan ahayn waxyaalo wanaagsan, dhaliila ayay ahaayeen. Taasuna adigu waxyaalo weyn bay gaadhsiisay. Ugu dambeyntii marka haddaba arrimahaas aynu ka dhignay markaasi gogol xaadh oo aynu fiirino haddaba habdhaqanka cusub iyo afkaaraha uu la yimid, inkastoo cidhiidhi aada u weyn uu galay, haddana kamay joojin in uu maskaxdiisa ka shaqaysiiyo. Dad badan waxay yidhaahdaan fudaydkaas ha ku dhaco, laakiinse waa nin aada u maskax badan baa lagu tilmaamay. Inkasta oo saddexda arrimood aynu soo sheegnay markaynu eegno ee dhibaatada noqotay, dad badan isweydiin karaan seebay isku meel u geli kartaa dhinaca qof saddex tallaabo waaweyn uu sameeyey, saddexdiiba ay dhibaato iyo jug keeneen, inuu fikrad fiican oo kale leeyahay. Dad badan marka waxay eegeen dhinaca marka dheelan rogga waxaa loo yaqaano dhaqan dhaqaalaha, habdhaqanka dhaqaalaha ee Sacuudiga la doonayo, sida dhaqanka dhaqaalaha ee Sacuudigu siduu uu yahay inuu cajiib leeyahay oo uu yahay markaasi arrimo ififaalooyin xooggan u sameeya doona dalkaasi siduu noqon doono. Marka qaybta labaad, maadaama qaybtan aynu ku fasirnay arrimihii dhibaatooyinka ahaa, waxaynu fiirinaa haddaba arrimaha barwaaqa sooranka ee dalkaasi kasoo socda, sida hadeerta loo wado. Waxaynu fiirinaa fursadaha dhaqaale ee ku jira. Waxaynu kaloo fiiri doonaa iyadana ee dhinaca militariga warshadaha cusub uu soo wado. Xataa waxaynu fiiri doonaa Soomaalida oo dad aada u dhaqaale jecel, dhinaca ganacsiga aada u fiican, ugu fiican, oo yacni dhinaca ganacsiga ku wanaagsan, fursado ku jira arrimaha cusub ee dalkaasi, dib u dhis baa dalkaasi ka socda. Qaybta labaad markaa hamogaanina daqiiqateen.